Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena afankii caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka xiisaha badan. Atooraha Koonfur Hindi la jecel yahay lagu magacaabo Naga Chaitanya, sidoo kalena ka tirsan fanka Telugu, filimkiisa xiga waxaa si rasmi loogu bixiyay Love Story, waxaana atirisho koowaadka gabadha doorka sameyn karta ee lagu magacaabo Sai Pallavi. Filimkan qorshaha wuxuu ahaa bishan Abriil gudaheeda in la daawado, laakiin haatan Hindi waxay ku jirtaa xaalad bandow eh. Saa darteed waxaa la sheegay mashruuca in la daawan doono dhammaadka bisha May ama horaanta bisha Juun. Filimkan waa filim jaceyl. Naga Chaitanya wuxuu ku jiraa waqti dahabi markii loo fiiriyo sanadkii hore filimkiisii Majili ee uu la jilay xaaskiisii Samantha inuu noqday blockbuster weyn, si lamida filimkii uu la sameeyey Venky Mama, asigana wuxuu noqday mashruuc guuleystay. Haatan wuxuu kalsooni ku qabaa filimkiisa Love Story in daawadayaasha ay ka heli doonaan markii xaaladda caadiga kusoo laabato. Sai Pallavi waa atirisho awood badan. Waxaa la xasuustaa dabcan markii ay isku imaadeen Sai Pallavi iyo Naga Chaitanya filimkoodii weynaa Vida inuu noqdo blockbuster taariikhi, wuxuuna ahaa filim jaceyl oo qiiro badan. Markaana waxaa kalsooni loo qabaa mashruucooda cusub Love Story inuu blockbuster weyn noqon doono, laakiin wax walba waxay kaga xiran tahay xaaladda caadi markay kusoo laabato. Filimkana waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sekhar Kammula oo asigana aaminsan fariintiisa jaceyl waaqiciga daawadayaasha inay ka heli doonaan. Nasiib wacan len actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya iyo atirisha lagu magacaabo Sai Pallavi oo filimkooda si rasmi loogu bixiyay Love Story. Sheekooyin kale xiisaa leh waxaa kamid ah atirishada awoodda badan Alia Bhatt ee dhanka Bollywoodka saameynta lixaad leh ku leh. Waxaan hore idinkula wadaagnay filimka wena Triple R inay door muhiim ku leedahay. Mashruucan waxaa hogaamiyaalka Ram Charan iyo Junior NTR, halka Ajay Devgana door adag uu ku leeyahay. Weliba si gaara Alia Bhatt Ram Charan ayaa filimkan jecel shaashada kula matali doontaa. Haatan waxaa la ogaaday Alia Bhatt filimkan lacag ay ku qaadan doonto. Inkastoo duubista filimka Triple R hakad uu ku imaado coronaviruska dhibaatada ku hayo gudaha Hindi awgeed, haddana waxaa la sheegay markii dabcan xaaladda caadiga kusoo laabato in Alia Bhatt duubista filimkan aanba qaadi doonto. Waxay ku leedahay jadwal 10 maalmood oo la sheegay inay ku qaadan doonto 5 karoor ama lacag gaaraysa 658,000 oo pound. Waxay ka dhigantahay halkii maalin ee duubista soo xaadirta gabadhan inay qaadan doonto 50 lakh oo u dhigmato 65,000 oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed 10 maalmood shaqay ku qaban doonta ay Alia Bhatt ku qaadan doontaa 658,000 oo doolarka Mareykanka. Director SS Rajamouli ku caanbaxay filmadii Bahubali ayaa filimkan agaasimo, wuxuuna sheegay inuu ku qanciyay Alia Bhatt inay lacagtan adag qaadato, filimkana doorkeeda dabcan uu noqon doono mid adag, inkastoo maalmaha ay duubayso aada u kooban yihiin. Filimka Triple R waxaa la daawan doonaa 8 Janaayo 2021, wuxuuna ka mid yahay aflaanta ugu qaalisan uguna saameynta badan ebed ee Hindiya sameeyaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaa leh waxaa kamid ah superstar Akshay Kumar oo mid gacantiisa ay furantahay. Mar kalena waxaa la sheegay dowladda Hindiya in ugu deeqay 3 karoor ama lacag gaaray 395,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaan hore idinkula wadaagnay Kumar inuu kaalin adag qaatay kadib markii uu bixiyay 25 karoor, lacag 3 milyan oo doolarka Mareykanka sare u dhaafay, si loola tacaalo faafista coronaviruska iyo dhibaatada gudaha Hindi uu ku hayo. Akshay Kumar toddobaadkana mar kale ciwaanada ayuu qaatay kadib markii uu garab istaagay qolyaha caafimaadka qaabilsan, maadaama ay ka dhamaatay ama ay ku yaraatay lacagaha ay kusoo saarayaan agabka muhiimka u ee dabcan in loo isticmaalo ka hortaga coronaviruska, gaar ahaan maasgarada la xirto wejiga iyo qalabyada kala duwan. Sidaa darteed Kumar wuxuu ugu deeqay qolyaha caafimaadka 3 karoor ee ugu deeqay ama lacag gaaraya sida haatan diiwaan gashay 395,000 oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay wadarta guud inta xaaladan adag lagu jira Akshay Kumar inuu bixiyay 28 karoor, waana atooraha lacagaha ugu badan bixiyay gudaha Hindiya ee dowladda Hindiya garab istaagay. Sidaa darteed qolyaha caafimaadka iyo dowladda Hindiya si weyn ayay Kumar u bogaadiyeen, baraha bulshadana si weyn ayaa lagu ammaanay kaalinta uu qaadanaya superstarka, oona mar walba dabcan dadka ku wacyigeliyay xaaladda adag ee lagu jira inay u dulqaataan, sidoo kalena coronaviruska ay la dagaalamaan. Kumar marka waxaa lena nasiib wacan, wuxuu dabcan qaatay ciwaanada iyo wanaagga gudaha Hindiya ka jiro, maadaama mar walba dowladda Hindiya lacag uu la garab taagan yahay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka shaqada filimada la xiriiraan waxaa dabcan isla dhexmaraya filimka weyn lagu magacaabo Radhe oo megastar Salman Khan hogaamiyey in la daawan doono Ciidulfidriga nagu soo furay 2020. Sababtoo culayska ugu weyn jira waxay tahay filimka Radhe duubis ahaan waxaa u harsan daawadayaasha qiimaha badan ku dhowaad laba heesood. Waxaa la sheegay labadan heeso inay u baahan yihiin duubis markay ugu yartay 5 maalmood ama 10 maalmood. Lama oga waqtiga xaaladda caadiga kusoo laaban doonto. Qorshahan wuxuu yahay filimka in la daawado 22-ka May 2020. Haatan waqtiga aad ayuu isku gorayaa, sidaa darteed goosgooska Radhe lama soo bandhigi kara bishan gudaheeda. Duubis waxaa u harsan 10 maalmood ku dhowaad eh. Waxay ka dhigan tahay marka sida haatan isla dhexmaraya Salman Khan filimkiisa inuu ka baaqan doono Ciidulfidriga oo dabcan dib loo dhigi doono. Waxay noqon doontaa Khaankan in laga weyn doono feestada Ciidulfidriga, sababtoo 11-ka sano ee ugu dambeysay Ciidulfidriga Salman Khan wuxuu ka maqnaaday sanadii 2013, oo dabcan sanadkaas wax filmna ma uusan usoo bixin. Waxaana ka faa'iideystay Shah Rukh Khan oo la imaaday filimkii Chennai Express oo blockbuster taariikhiya noqday. Salman Khan 11-ka sano ee ugu dambeysay ciidihii aan kasoo gudubnay wuxuu la imaaday filimada ay kamid yihiin Wanted oo 2009 soo baxo hit noqday, Dabangg oo 2010 soo baxo blockbuster noqday, Bodyguard oo 2011 soo baxo blockbuster noqday, Ek Tha Tiger oo 2012 soo baxo Ciidulfidriga asagana blockbuster noqday, Kick oo 2014 soo baxay Ciidulfidriga blockbuster noqday.
Bajrangi Bhaijaan oo 2015 soo baxay Ciidulfidrigiisa, kaasi oo noqday all time blockbuster. Sultan oo 2016 soo baxay Ciidulfidrigiisa, blockbuster noqday. Tubelight oo soo baxay 2017 Ciidulfidriga, kaasi ku guuldareysto, below average noqday. Race 3 oo soo baxay 2018 Ciidulfidriga oo noqday film guuleysto average ah, iyo Bharat oo 2019 soo baxay Ciidulfidriga ah, isagana noqday film guuleysto oo semi hit ah. Waxay ka dhigantay saddexdii Ciidulfidri ugu dambeysay Salman Khan filimadu la imaanay heerkii laga filay ma aysan gaarin. Wuxuu islahaa markaan Ready ku qabsay Hindiya kusoo rogaal celi, laakiin filimkan Prabhu Deva director ka yahay shaki weyn ku jira waqtigii lagu talagalay in la daawan karo, sababtoo xaaladda Hindiya lama ogo waqtiga laga bixi doono dhibaatada coronaviruska, waqtigan wuu isgurayaa. Cabsidaas ayaa jirta marka in Salman Khan Ciidulfidrigan tiyaatarada Hindiya laga waayo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan ee baraha bulshada ka jira waxaa kamid ah labada atoor ee caanka ee 90-aadka ilaa iminkii aad iyo aad loo jecel yahay, lagu kala magacaabo Ajay Devgan iyo Sunil Shetty, ayaa dabcan baraha bulshada qabsadeen kadib markii ay bogaadin usoo jeediyeen booliska magaalada Mumbai kaalinta ay qaadaneen. Ayagana waxaa la siiyey ama ay ka heleen booliska jawaab ku aadan arrimaha aflaanta. Haddaba jilaa kasta oo fanka Hindiya wuxuu ku qasban yahay, maadaama uu firaaqaha, inuu la socdo waxyaabaha ka socdo dhaqdhaqaaq ahaan baraha bulshada ama ay ku bogaayaan dadka dabcan qolyaha caafimaadka ee kaalinta ay qaadaneen ama amniga dadka sugayaan. Sidaa darteed markii aan firino superstar Ajay Devgan, waxaa dhacday inuu si weyn ugu mahad celiyay booliska Mumbai shaqada adag ay hayaan. Wuxuu yidhaahday: "Booliskeena qaaliga ee Mumbai ka howlgalaan waxaa ka mid tihiin booliska adduunka ugu wanaagsan. Kaalintiina ku aadan la dagaalanka COVID-19 waa mid aan waxba lala babadhigi karin." Ajay Devgan qoraalkan soo raacsiiyey: Singham wuxuu xiran yahay labiskii lagu yaqaano, ula jeeda doorkiisa filimka Singham inuu boolis ku matalo, balse wuxuu yidhahday Singham mar walba gadaal ayuu taagan yahay markay ay imaadaan booliska dhabta. Wuxuu ula jeedaa dabcan booliska Mumbai oo horgalayaan. Singhamka shaashada marna wax uma qaban karo. Marka wuxuu leeyahay Singhamka shaashada gadaashiinu taagan yahay ee idinkaan ka rabaa kaalinta qaadateen. Wuxuu leeyahay Hindi ha noolaato, gobolka Maharashtra ha noolaado, booliskana kaalin weyn ayay qaateen. Haddaba booliska barta Twitterka ayaa dabcan Ajay Devgan ugu soo jawaab celiyeen. Waxay dhaheen: "Singham waxaa tahay qof nagu qaali ah, waxaan sameynay wax walba oo nagala rabay oo booliska Mumbai laga rabay. Xasuusnaaw hadda kahor waxaa sameystay filimkii Once Upon a Time Mumbai, kaasi oo ka hadlaya waqtiyada kamid Mumbai marxaladihii ay soo martay, waana filimkii Mumbai xaaladaha ay soo martay uga hadashay. Wada shaqeyn wacan geesigeena," ayay ka dhawaajiyeen booliska oo dabcan ka warqabaan aflaanta Ajay uu sameeyey iyo dabcan guud ahaan Ajay waxyaaba caanka uu ku yahay ayay dabcan ugu soo jawaab celiyeen. Dhinaca kale, rugcadaa Sunil Shetty isagana wuxuu bogaaday kaalinta booliska ay qaateen, wuxuuna baraha bulshada kusoo qoray: "Geesiyaasha aan jecelnahay ha noolaadaan booliska Mumbai oo habeeni maalin u taagan badbaadadeena," ayuu ka dhawaajiyay Sunil Shetty. Haddaba booliska Mumbai baraha bulshada ayay dabcan ugu soo jawaab celiyeen Sunil Shetty, gaar ahaan barta Twitterka, waxayna dabcan soo xigteen ama ay soo qaateen filimka uu ku caanbaxay Dhadkan, waxayna dhaheen: "Waa jecelnahay Dhadkan keena, waxaa tahay mid qalbigiisa u garaaca Mumbai, mahadsanid in badan mudan Sunil Shetty," ayay dhaheen. Waxaa in badan la hadalhayaa dabcan booliska qaabkay ula falgaleen atoorayaasha Bollywoodka iyo siday kaga warqabaan aflaanta ay ku caanbaxeen iyo doorarka lagu yaqaano. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Hindiya ka jira waxaa kamid ah atooraha caanka ee Sonu Sood. Wuxuu qaatay kaalintiisa weyn kadib markii hotel uu ku leeyahay magaalada Mumbai, gaar ahaan ku yaala xaafadda Juhi, uu ku wareejiyay qolyaha caafimaadka si ay dabcan ugu adeegsadaan xaaladda karantiilka dadka markii laga hela dabcan coronaviruska. Sonu Sood wuxuu xaqiijiyay hotelkiisa lix biyaano ah, kaasi oo dabaq weyn, wuxuuna ka kooban yahay lix biyaano ama lix qaybood ay ka kooban yahay ama lix dabaq. Wuxuu si toos ugu wareejiyay booliska, waana mid kamid ah hoteelyada ugu casrisan ee Mumbai ku yaala, gaar ahaan deegaanka dadka dabaqada sare degaan loo yaqaano Juhi. Wuxuu ka dhawaajiyay Sonu Sood in la joogo xilligii kaalintiisa uu qaadan lahaa. Sidaa darteed wuxuu sheegay hotelka inuu ku wareejiyay qolyaha caafimaadka oo ay karantiilka u adeegsan doonaan. Wuxuuna sheegay Mumbai inaysan ku filin, wuxuuna ka dhawaajiyay shacabka Mumbai ku nool aad iyo aad u fara badan in loo baahan yahay qolyaha caafimaadka in la garab istaaga, maadaama isbitaalada ay buuxsameen, karantiilkana aad u badan yahay. Sidaa darteed Sonu Sood hotelkiisa lixda biyaanaha iska leey wuxuu ku wareejiyay qolyaha caafimaadka ah, waxay u adeegsan doonaan karantiilka markii xaaladda adag laga baxay, kadibna waa loo soo celin doonaa. Xidigan caanka ee Sonu Sood wuxuu ka mid yahay atoorayaasha awoodda badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi kasoo muuqdo. Wuxuu dhowaan duubis ku wada 46 jirkan filimka lagu magacaabo Prithviraj ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, wuxuuna ku leeyahay door adag. Filimkan waxaa la daawan doonaa Diwali 2020 ama dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan bisha November. Haddii xaaladda caadi ay kusoo laabatay ee la ambaqaadi doona duubista filimka Prithviraj ee dabcan Sonu Sood iyo Akshay Kumar ku midoobeen. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka xiisaha badan aan soo qaadan waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena dabcan filimka weyn ee lagu magacaabo Super 30, kaasi Hrithik Roshan sanadkii hore sameeyey, sidoo kaleetan abaalmarino kala duwan uu ku qaatay. Mashruucan hit weyn noqday gudaha Hindiga, daafaha caalamka. Waxaa haatan shaaca laga qaaday in la saari doono tiyaatarada China marka ay xaaladda caadi kusoo laabato. Waxaa la sheegay dabcan qolyaha aflaanta gudaha China qaybiyaan oo dhowaanahan ku xirnaayeen ganacsiga aflaanta Bollywoodka ay sameeyaan in la sheegay dabcan la soo xiriireen qolyaha filimka Super 30 iskale, waxayna kala hadleen qaabkii filimkan loo saari lahaa tiyaatarada gudaha China.
Dadka reer China waxay jecel yihiin filimada fariinta waaqiciga ximbaarsan, ma jecla filimada actionka iyo dagaalka ama seefaha ah. Waxay aada u xiiseeyaan filimada fariinta waaqiciga ah. Super 30 waa filim fariin waaqici ximbaarsan, gaar ahaan dhanka waxbarashada ka hadlaya. Saa darteed waxaa la sheegay shirkadda Nadiadwala Grandson filimkan wax ka maalgelisay inay la soo xiriireen mas-uuliyiin Chinese ah. Sidoo kale shirkadda Reliance Entertainment mashruucan wax ka maalgelisay iyadana waxay aqbashay in filimka Super 30 gudaha China la saaro. Waxaa la sheegay filimka Super 30 dhowaan in la horgeyn doono guddiga Chineska ay filimada qiimeeyaan, way daawan doonaan, kadib waxay siin doonaan shahaadada filimkan lagu daawan lahay. China waxay sheegeen dhowaan inay kasoo kabteen coronaviruska, sidoo kalena tiyaatarada dib loo furi doono. Saa darteed Super 30 wuxuu qayb ka noqon doonaa filimada masraxa lagu bilaabi doono si dabcan ganacsi adag uu u sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Afankii Caalamka Maxaa Ka Cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibi qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.